Nin kasta oo arday tiro badan ay ka qalin jebiyeen fakalada kala duwan ee jaamacadda Burco. Garabkayga hadda waxaa taagan qoys dhammaystiran oo ka qalin jebiyey jaamacaddaasi isku mar. Maxamed Khadar, Xafsa iyo sidoo kale hooye Sabaad, dhammaantood waa hal qoys, waxaanay ka qalin jebiyeen isku mar, isku maalin jaamacadda magaalada Burco. Bal hadda waxaan dareenkooda weydiin doonaa siday u arkaan maanta in Ilaahay isku simo in hal mar ay qalin jebiyaan, gaar ahaan weliba Xafse iyo Sabaad waxay iska baxeen, sidaan filayo, kuliyad isku mid ah, isku wakti, waana hooyada Xafse iyo hooyadeed. Maxamed, maku soo dhow marka hore dareenkaaga hor.
Wallaahi aad baan shucuurteyda la soo koobi kareen, waayo waa maalmo maalmihii kale iga duwan. Siday marwadeeda sheegtay, waxay tii maalmihii aan lamaanuhu dhacay way ka farxad badan tahay maanta, waayo hooyaday baa iga qalin jabinaysaa iyo xaaskayga. De shucuurtayda ma soobi karayo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan la qalin jabiyo, ilaa aan isleeyahay ilaa PhD. De sida aad u wada socotaan, Ilaahay nasiibkii calafkiin isku sumay.
Aad u mahadsantahay. Xabsa, bal ka warran maanta adigu dareenkaaga. Dhinacaaga waxaa taagan hooyada, waxaa taagan xaajigaagii. Sidee kula tahay maanta qalin jebintaada?
Maasha Allah, marka hore waan salaamaya kooxda Sahan TV, dhammaantiin aad baad mahadsantihiin. Aad iyo aad baan u faraxsanahay, walow dadku ay rajeeyaan inay de keligood intay waxbarasho galaan ay qalin jebin doonaan. Aniga maasha Allah hooyo garabkayga taagan, sidoo kale xaajigayga ayaa garabka taagan, waanay ila qalin jebinayaan. Aad baan mahadsan, aad baanan u faraxsanahay, farxadaydana ma la soo koobi karo. Hooyana sidoo kale waxbarasho waanu soo wada wadnay, maxadkii hadday tahay, markaan dhammaynayna jaamacaddan wada galnay, isku kursi baan wada fadhinay. Iminkana xaajiga ayaa muddo dhexdaas kusoo biiray, bacdiin waanu wada qalin jebinay dhammaantayo. Aad iyo aad ba farxad badan tahay, farxooyin farxado badan oo na soo maray. Tii qoyska markaanu yegleelaynay aanu samaynay, maanta kasii farxad badan tahay, waayo laba qof baa garabkayga taagan oo aad iyo aad oo u hambaleyn maayo, waan u mahad celinaya, aad iyo aad ba u mahadsan yihiin. Kabacdiinna waan u hambaleynaya.
Waa tahay, saameyn intee leeg bay kuu samaynaysaa maanta noloshaada iyo mustaqbalka? Macna intee leeg bay kaaga samaynaysaa arrinta?
Maadaama aan aniga laftarkayga kusoo biiray hooyooyinka muslimiinta ah, aad iyo aad baan faraxsanahay, waayo waan ku aamini jiray dhallinyarnimadeydii anigoo yar in aan noqdo hooyo waxbarasho dee yacnihii barte ah oo caruurteedii halkay wax ka baranayeen ka tegayeen, laakiin iyadiina raacday caruurteedii oo waxbaratay, hooyo waxbaratay. Dhammaan taa waxaan ku dhiirigelinayaa dumarka Soomaaliyeed dhammaantood. Waxaan leeyahay waxbarasho lagama weynaado, lagamana gaboobo, waayo maanta hooyada oo dhashay dee waatan ila qalin jebisay, maasha Allah. Waqtiga ayaan simay, walow goor in badan anigoo wax soo baranaya iyadu kadib ay bilowday waxbarashada, maasha Allah. Kadib sidii aan qoyska ku samaystayna waxaan rajaynayaa ilmihii koobaad in aan dhammaantood aan wax wada baran doono hadduu Ilaahay ka dhigo, in aan la galo. Iyada ayaana dhiirigelinta ay siisay iguna dhalisay maanta farxaddanna ii rajaynaysay in aan dee gaari doono maalin maalmaha ka mid, waayo aanu dhalinyaran ka ahayo isma lahayn wada qalin jebin doontaan iyo waayo dadka o dhan baa idhahda maamaa tahay ma baran kartide, maxaad ka baranaysaa waxbarasho? Dumarkana sidoo kale hoos waa loo dhigaa, waxa la dhahaa waxba ma baran kartaan, maxaa waxbarashadiina taraysaan, kolleyba guri baa ku dambayn. May, taa maaha oo hooyadiina wax barato dadka kale waa ka sarreynaysaa, hooyo aqoon le bay noqonaysaa, ubad badanna soo saarta. Hooyana aad iyo aad ba mahadsan tahay.
Maxaan ku dhahday, waqti badan baan anugu xaggii abiyo xaggii hooyaba ka korinayay. Haddana waxaan ku haminayay inaan carruurtayda siday wax u baranayaan wax la barto, waayo waxaan u arkayay haddii anigu aan fadhiisto ama aan maamulkooda iyo keliya aan ku koobnaado inay waxbarashada ama sagsaagiman doono ama ahmiyaddii maanta anigoo la dhiganaya ay heleen mid ka hooseysa ay heli doonaan ayaan ku haminayay. Maxaan ku idhahdaayey, marka wallaahi sidaan tacabkii Ilaahay iigu soo saaray ee awlaadaydii qaarna iila qalin jabiyeen, qaarna iga hor qalin jabiyeen, qaar kalena aan rajaynaya inay qalin jabiyeen, laakiin xagga Alle ka suurtageli weyday, qaar dambena aan rajaynayo insha Allah. Waxaan rajaynayaa inay waxaan weeyaan ahmiyad badan bay ii tahay iyo farxiyad weyn bay ii tahay. Waxaanan ku dhiirigelinayaa ubadkayga inay noloshooda waxbarashadu ka go'naato oo shareecadu diinta iyo islaamku ka go'naado. Kabacdina marka iyagu waxbaritaanka ay dadka baraanna ay maxaan ku dhahday ku tiirsanaadaan, ay taasina ka go'naato. Waxaan kaloo maxaan ku dhahday ahmiyadda ku hayay mar kasta waxbarashada iyo dadka tarbiyeyntooda ama maamulku inaanay isdiidayn, marnaba iska soo horjeesanaynin. Markaa qofku hadduu jadwalki samaysto oo maxaan ku dhahday maamulkiisa iyo ubadkiisa iyo korinta iyo waxbarashada uu isku wada wadan karaya. Dee sidaan anigu niyadda u geliyaba Allana iga dhigo, weli waan isku wataa. Waxaana rajaynayaa insha Allah noloshayda inaan ku dhammaysan doono baritaan iyo barasho.
Kow kow kow, bismillahi raxmaan raxiim.
Midda kale, hablaha walaalaha ee muslimiinta waxaan maxaan ku dhahay ugu bishaaraynayaa sida ay u badan yihiin majority hablaheena Soomaaliyeed marka la eego. Gabadha hooyo markay noqoto way fadhiisataa, cilmiga way ka fadhiisataa, inay gurigeeda ku wada wadato mooye waxbarashada inay darajo sii wado way ka fadhiisataa. Siday u badan yihiin yacnihii ubadkeenna imika qafladda badan ayna haysateen wada ognahay.
Waxaan rajaynayaa in haddii ay hooyadu ku haminayso inay ubadkana soo saarto, nafteedana soo saarto, ubadka qudwo u noqoto wanaagsan, inay maxaan ku dhahday dhibka uu yaraan lahaa, ubadku ay wax badan ku toosi lahaayeen, insha Allah, idamka Ilaahay.
Maadaama waxbarashadii heerkii koowaad ee digriga jaamacadda aad dhamaysay, weliba ma rajaynaysaa inaad imika ku shaqo tagto oo haddana aad xirfaddan iyo lowgii sharciga aad baratay aad ku howlgasho?
Insha Allah waa rajaynayaa, haa, aad baan u hamiyayaa inay hadday ii suurto gasho inaan ku shaqo tago, inaan sii kordhisto oo maxaan ku dhahay kulliyadaha wixii kale ii hadhayna aan sii wato, insha Allah. Waan ku rajo weynay haddii waa Ilaahay ii kaga dhigo waqtigu ii saamaxo.
Daawadeel, intaasi waxaan kaga imanaynaa qoyska halka mar ka qalin jebiyey jaamacadda Burco, iyagoo ka baxay fakalada kala duwan ee jaamacaddaasi bixiso. Waxaanay arrintani dhiiri gelinaysaa sida ay dad hal qoysi u baran karaan waxbarasho, hal marna u wada dhammaysan karaan, gaar ahaan haweenka. Maxamed Moto, Sahan TV, Burco.